الطحاوي بمصر رحمه الله تعالى. هذا ذكر بيان caqiidة أهل السنة والجماعة على madhabi fuqahaa'i almila. Kitaabkan hore u gelaynaa marka. Mualifkiisii waan soo ogaanay, kitaabka qiimaha uu leeyahane waan soo ogaanay, kitaabkiiaan marka hore u gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiimi. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa qabidiisa kaliya, Allihii Arraxmaani naxariis badan, Allihii Arraxiimi naxariis badan. Aan ualifu haada kan alkitaaba oo kitaabkaa ku jamciha, mualifkaas sidaas dhahaaya. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa qabidiisa kaliya. Dakara bacdu a'immati tafsiir, dakara bacdu a'immati tafsiir, culamaau tafsiirka a'immadooda in ka mid ah waxay sheegeen oy xuseen. Waxaa ka mid ah Alkhadiibu Shirbiini, waxaa ka mid ah Alimaamu Nasafi, anna fi lbasmala ishaaratan ila alcaqaa'idi kulliha. Dakara bacdu a'immati tafsiir anna fi lbasmalati ishaara, basmalada waxaa ku suganay yidheen ishaaro ila alcaqaa'idi, qofka muslimka ah masaa-isha la raba qalbigiisa inuu ku xidho ou aamino dhammaanteeda intii kaana la ishaara kullihaa. Waxaa jira basmalada ba'da ay ka bilaabato yaa waxaa macnaheedu yahay ishaariga ah, waa macno ishaariyaya. Biya kaana maa kaana wa biya yakuunu maa yakuunu, ama bi ama biya saa u shaqashaba. Bi aniga kaliya a kaana maa kaana, koonkan waxa yaaloo dhan ama hore u aali jiroo dhan aniga kaliya ay awooddayda iyo cilmigayga iyo sancadayday ku yimideen waa. Wa bi yakuunu maa yakuunu, hadda kadib waxa sugnaahayo oo aakhiradii, axwaasheedii, jannadii, naartii, waxaasoo dhanne aniga awooddayda, cilmigayga iyo qudradayda kaley ku sugnaadeen. Asigoo Ilaahay dhahaayo subxaanahu caza wajalla ay ba'du ka tarjamahay leeyihiin, macnaa awoodda Ilaahay kamaalkeeda. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa qabidiisa kaliya, Allihii Arraxmaani naxariis badan. Allaahi waa ismu ljalaala, waa ismullaahi alacdam, waa calamun cala daat alwaajib alwujuud almustajmici lijamiici alkamaalaat. Waa calamun cala daat, Ilaahay daatadiisa yuu calam u yahay. Daatku alwaajibi lwujuudi, jiritaankiisu uu waajib yaha, waa azalan iyo wa abadanba, azalan hor iyo wa abadan mustaqbalka iyo waqti lasoo dhaafaba. Daatku almustajmici lijamiici alkamaalaat, wixii kamaalahoo dhan kulansaday, almustaxiq lijamiici almaxaamid, waa mahadinoo dhanna mutay yuu calam u yahay. Waana ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Waa ismu lacdam, ismullaahi alacdam oo qofku hadduu Ilaahay wax ku su'aalana uu ajiibaayo, hadduu wax ku weydiistana Ilaahay uu sii haayo, wa Ilahay hadduu ku baryana uu ajiibaayo. Wa waxaa laga yaabaa qofta in badan inay lafdigaas ku soo celceliso, wax ijaabana aysan dareemin. Ijaabada dareen la'aantaas oo ijaabada dhinaceeda ah wax ka yimid ma ahan ismuljalaalahe, qofta iyada hees ku naqato. Ducada marka la aqbalaa shuruud badan ay leedahay. Awal waxaa ka mid aho qofka insaanka ah ay aad ugu adag tahaba an yakuuna qalbuhu mutawajihan ila Allahi subxaanahu caza wajal, qofka markuu Ilahay bari ah, wa an yakuuna mustashciran bicadamati illahi caza wajal, Ilahay qalbigiisa inuu ka dareemo Ilahay cadamadiisa. Adoo mustashcir bicadamati illahi aanan ahaynin, mutawajih biqalbika ila Allahi aadan ahaynin, Allahuma kfir lii maanta dhan haddaad daldalayso, haddaan lagu ajiibin maxaa tadda ku eedaya? Dhinacaagay ka timid. Waxaa haddana la rabaa inuu yahay mutawaadic mukasir qalbihu inuu yahay, waa si uu uga mid noqdo ana cinda almunkasirati quluubuhum, xadiisulqudsiga ahay, ana cinda almunkasirati quluubuhum, waa qofka qalbigiisa inuu jaban yahay. Adoo iska olka caddayahay, iska dhowl dikaac haddaa Ilaahay baryayso haddaan lagu ajiibin, ma ahan ismullahi alacdam inaad akhrin akhrisay lagu ajiibine, ceebta dhinacaagay ka jirtaa, iska soo dhaq. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa qabidiisa kaliya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa qabidiisa kaliya, Allihii Arraxmaani naxariis badan.
Almuncimi bijalaa'ili nicam waa nicamta waaweyn oo nicmat wujuudka, nicmat nuur, nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicamtaas waaweyn Ilaahay ku nicmeeya. Allihii alraxiimi naxariis badan oo almuncimi bidaqaa'iqi nicam waa ziyaadat aliimaan, yaqiintii, tawakulkii, sidqigii qofka uu Ilaahay run sheego, qalbigiisa uu Ilahay uga run sheego, waxyaabahaas inaaba ila Allahi caza wajalla, acmaashaas oo daqaa'iqda ahoo qofka insaanka qalbigiisa ku tacalluqda Ilaah ugu nicmeeya. Waa labada ise waxaa loo kulmina waxa waaye Ilaahay subxaanahu caza wajalla nicamta waaweyn in la weydiisto, sida caafimaadka iyo ehelka iyo owlaadda iyo maalka iyo cibaadada waaweyn, sida loo weydiisto uu Ilaahay u mudan yahay, kuwa daqaa'iqdana in la weydiisto. Taasaa nagula baraarujiha. Marka bismi illaahi, Ilaahay magaciisa qabidiisa kaliya, allihii arraxmaani naxariis badan, allihii arraxiimi naxariis badan, an ualifu haada ka ku jamci hadaagu alkitaab oo kitaabka ah. Alxamdu mahadin haabitun huwa xamdii mid sugan waa allihii rabbi alcaalam, lilaahi Ilaahay lahantiisa u sugan. Alxamdu mahadin waa masdaru xamida yaxmadu xamdan oo la macrifiya, waa in la macrifiya markaas la rafciyey. Alxamdu mahadin haabitun huwa xamdi mid sugan waa lilaahi Ilaahay lahantiisa u sugan, azalan iyo abadan. Horna Ilahay isaga xamdi u lahay, hadda kadibna isaga xamdi iska laba. Xamdigaasu biwaasidatin ha ahaada amba bilaa waasida. Xamdi biwaasida waa qof insaan ah yaa Ilaahay gacantiisa sabab uga dhiga nicmo inay ku soo gaarto, sida hadda xabiibkeenna Mustafaha sala Allahu calayh wasalam, diinka wanaagga badanoo haysanahayoo naftayna Ilaahay ku dhowro, maalkayna Ilahay ku dhowro, sharafkayna Ilahay ku dhowro, isagaa Ilahay usoo dhiibay. Maca daalika waxaa nagula waajibiyey inaan u mahad celinno. Mahad celintaas waxaa ka mid a salligan oo salaad kasta markaan dukahayna ku jira, salaamtaa ka mid oo ataxiyaadka ku jirta, assalaamu calayka ayuha nabiyu aad la khidaabaysa, kaannamaa huwa qaa'imun bayna yadayka, sida qof hortaa istaagsan oo kale aad ula khidaabohaysaa salaad kastoo dukahayso. Ya mahadcelintaasu marka xaqiiqa ahaan adigoo Ilaahay mahdiyey waa subxaanahu caza wajalla. Maxaa jira? Liannahu huwa aladii ajra nicmata calaa yadayhi, nicmada ku soo gaartay Ilahay asigaa gacmihiisa kusoo dureeriyey, waa jidkay wax kuu soo mareen. Waxaa ka mid ah waalidka. Ilahay wuxuu leey an ishkur lii waliwaalidayka, anigana ii mahad celi, kuwii ku dhalana u mahad celi. Xamdigaasu xaqiiq ahaan waa xamdi Ilaahay aada mahdihayso. Maxaa jira? Asaga liannahu huwa aladii sababa an yakuuna sababan liwujuudik, inay adiga jiritaankaaga sabab u noqdaan asagaa dheecaankooda kaa abuuray. Markaasaa maca daalika wuxuu ku yidhi hal jazaau lixsaani ila lixsaan, ayaka u mahad celiya lagu yidhi horta. Marka xamdigu biwaasidatin ha aada ma bilaa waasida. Bilaa waasida midka ah waa salaadda aan u dukahayno, soomka aan soomayno, tasbiixda aan akhrihayno, taxmiidka aan akhrihayno, waxaasoo dhan waa xamdi. Ka mahad celina waa Ilahay loo mahad celihaya. Waa alxamdu mahadin haabitun huwa xamdi mid sugan waa lilaahi Ilaahay lahantiisa u sugan subxaanahu caza wajalla, allihii rabbi alcaalamiin. Sifaadda Ilahay xamdiga uu ku muta way fara badan yihiine, hal sifoo ka mida u xusay, allihii rabbi alcaalamiina, murabbi alcaalamiina, makhluuqyaalka allihii barbaariya ah. Oo rabbi lafdigaa lafdu rabbi ah macaani toban iyo dhowrahuu qabaa. Waxaa ka mid a almaalik, waa ku fasiri kartaa allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiin, makhluuqyaalka allihii hantay oo mamluugoodii mamluugiisa yihiin isagu iska leh. Caalamiintana waxaa hadda loo jeedaa maa siwa llahi subxaanahu caza wajalla wa sifaatihi, Ilaahay iyo sifaaddiisa waxay ka soo heer idil. Wa jumica bilyaai wa nuun oo cuqalada ay iska lahaayeen taqliiban lilcuqalaa'i waa ya-dan iyo nuunta waxaa iska leh jamca yacqilka. Haddii maa siwa llaahi wa sifaatihi la yidhahna, caaqil iyo hayru caaqil waa iskala soo gelayaan, wax yacqila iyo wax hayru caaqila waxaa soo gelaya, wax ruux leh, waxaan ruux lahayn, kulli way isla soo wada gelayaan. Ya-da iyo nuuntana waxaa iskale iyo wawda nuunta jamaca yacqilka ahaa iska leh. Marka waa taqliibo, caaqilkiya waxaa laga qaliba calaa gayrihi, markaasaa jamciisi yaa la isticmaalay, waa jamciisi yaa la isticmaala. Marka alcaalamiina waa ma'khuudun min alcalaama, min alcalaama aa laga soo qaata, lianna kula shayin calaamatun calaa muujidihi, shay walbo idil oo caalamkaa yaalo, lianna kula shayin min hada alcaalam, min ajzaai hada alcaalam, Fa huwa calaamatun calaa muujidihi, axadkii iijaadiyey, calaa muxdithihi, calaa mubdicihi, calaa mukhtaricihi oo calaamad u yahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaxiid, waa ki shaacirkeedi. Wa fii kulli shayin lahu aayatun, shay walbo aragto calaamadaa ka muuqata, Ilaahay cilmigiisaa ka muuqda, awooddiisaa ka muuqata, sancadiisa cajiibkaaha ka muuqata. Shay kastoo aragtid waa shay kastoo aragtid. Marka caalamkan ajza'diisoo dhan, culwigiisa iyo sufligiisa, waxau calaamad u yahay Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay qudradiisa kaamilada, Ilaahay cilmigiisa, sifaatulkamaal oo dhan inay Ilahay u waajibtay yuu calaamad u yahay. Allihii rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina, makhluuqyaalka allihii hanta ah ama rabbilcaalamiina, murabbilcaalamiina, makhluuqyaalka allihii barbaariya ah. Tarbiyatu shayi maxaa la yidhaha? Shayga barbaarintiisa waxaa waaye tabliiqu shayi shay-an fa shay-an ila algaaya la yidhaha. Waa shayga si tadriijiya loo soo wado, si tadriiji ah. Adiga intaad ka soo bilaabatay, isxasaabi, nudfaad ka soo bilaabatay fii qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqata, yaa u gidihaya? Khaaliqa. Uma khalaqna alcalaqata mudqatan, yaa usii gidihaya? Khaaliqa. Uma khalaqna almudqata cidaaman, yaa sii gidihaya? Awoodda Ilaahay, si tartiib tartiiba. Fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalq. Ruuxaa lagu guday markaas insaan dhammaystiran oo dhawaaqayo, wax arkaya ka soo baxda, habarta ka soo baxda. Kadib haddana isxisaab, waxaa soo martay adoon gadoomi karin, gadoomaad bilowday, fadhiyaa kusoo xijisa, waad garguuratay, waad turugsatay, yaa intaa kusoo korihaya? Habartay adoog maa ku korshowhaya? Waxa sidaa kuu barbaariyowhaya waa khaaliqaaga subxaanahu caza wajal. Waxaa kale iska asbaab waa, asbaab waa. Marka shay kastaba si aan la dareemaynu Ilaahay u barbaarihaa. Geedaha waaweynoo harsahayno asoo lama caleenhoo soo dhalaha uu iska koraa. Haddaa bisha waa inta waa ka wen yahay, bisha kale waa ka wen yahay, aakhirka waxaad arka adoo asoo la harsahaayo. Wax hadda ku ziyaadan uma jeedid adiga daa fiirisideed, wax ku ziyaada uma jeedid. Oo shalay cunugii dhalaha waa kana masaajidka uu joogaa, dugsigu gelaa, waa ka soo baxa, waxbarasha gelaa, cirow noqda, haddana ilmuu dhalow haya. Ya wax ku ziyaada haddaa saa u fiirisa uma jeedid, si daqiiqaha Ilahay u barbaariha. Allihii rabbi alcaalamiina, murabbi alcaalamiina, makhluuqaalka allihii barbaariya ah. Qaala alcalaamatu, qaala alcalaamatudan aldaahiru ana hada min bacdi min ilxaaqaati bacdi asxaabi alimaam. Waa imaamka dadkii saaxiibadiisa ahay qaar ka mid ah kitaabka soo haleeshiiyey. Qaala alcalaamatudan bannaankaas in la xijiyo qoraalka, maadaama basmalada shiikha uu leeyahay ya iyona ahaaday, laakiin gudaha waxay usoo gashadeen barakada basmalada inay qodaada ay ka hesho, jumlada inay qodaada ka hesha. Adaahiru ana hada min ilxaaqaati bacdi asxaabi alimaam wayaxtamilu an yakuuna min kalaamihi, in hadalka asaga leeyahana way dhici kartaa. Miyaysan naqayn taskiyatu nafs, qofku inuu naftiisa dahiro? Ilahay falaa tuzakuu anfusakum uu leeyahay. Haddii sidaa uu isu ammaano xujat lislaami Abu Jacfar Alwaraaq, ammaan oo isamaano ma ahano, ammaan oo isamaano ma ahan. Fayakuunu min baabi altaxaduthi binicmat illahi subxaanahu caza wajal, ya liyuqbila aulaabu calaa kitaabihi, dadka ulaabta kitaabkiisa inay soo qaabilaan rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay shaykha calaamka ah oo xujatulislaamka ah oo taxaawiga ah oo la yaqiinay caqiidada alifaya akhrista, waa tarkiibin, tarkiibinay naqay markaas. Qaala alcalaamatu wuxuu yidhi xujatulislaami, islaamka xujadiisa ahay. Xujat lislaam, alxuja waa man xafida 300 xadiiin, 100,000 xadiiin, waa man xafida 300,000 xadiiin, 300,000 oo xadiid qof xifdiyay oo ah, matnan wa sanadan wa isnaadan wa cilalan. Ma ahana de xadiidka lafdigiisa kale lasoo qabaayo, sanadkii oo kaamila, matnigii, siiqul adihii ku dhex jiray, xadiidka cilasha uu leeyahay, sanadkiisa wixii cilaalaha ku jira ama matniga ku jira, waxaasoo dhan qofka yaqaana, qofkaasaa xuja la yidhaaho. Waa deraja cilmiya oo la gaara, waa darajatulxaafidka ay ka sarraysaa. Darajatulxaafid waa man xafida 100,000 xadiiin, waa 100,000 oo xadiid, waa dama yara. Xujuhu waa ka sii sarreeya. Marka qaala alcalaamatu wuxuu yihi xujatulislaami, islaamka xujadiisa ahay Abu Jacfarin, Abu Jacfar wuxuu yihi alwaraaqu, waraaq waa facaalkii nisbada ahay. Alwaraaq waa nisba Ilaa alxirfa wansub akha alxirfati kalbaqaali waman yudaahihi ilaa facaali, facaalka nisbada ahayo. Macnaa maadaama oo nin shaykha oo ahaa mu'alifa waxbuu daa'im qori jiray, markaasaa qoriddii xirfadii qoriddaa loo nisbeeyey. Markaa Alwaraaq Alطaxaawiyu loo nisbeeyey bimisra. Almawluud mid la dhala ah bimisra, almutawafaa bimisra labadaba, raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaacati. Haadaa kan dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, sunnadii iyo waljamaacati jamaacadii ahalkoodii, ahalka caqiidadoodii, caqiidada oo la caddeeyo bayaankaas oo la xusa waayo. Haada ismu ishaara uu la yimid, weliba ismulishaara oo qariib ah waa waad garahiisuno daa ha u tambiiha la jirtee ya lilqariib, qariiba iska leh, waa mushaaru ilayhi inuu qariib yahay. Marka matnigan yar ou sameeye, laakiin macno ahaan weyn oo wuxuu ka dhigay wax dhow oo sahla almutanaawal ah, qofku si fudud oo usoo qabsan karo. Ataa bismi alishaar alqariib, ismulishaara oo qariib hou la yimid oo shayga qariibkaa lagu ishaara waa. Waxa uu la yimiday lilishaara ilaa suhuulati, lilishaarati ilaa suhuulati akhdi caqiidatihi, waa caqiidadiisa qofku inuu tanaawulo, ilaan shayga kuu dhow moogtaa gacantaad la gaarataa, waad soo qabsan kartaa. Marka wuxuu ku leeyahay caqiidadaana waa caqiido qofka u dhow fahamkiisa, waa caqiido u dhow inuu qofku dareenkiisa iyo wacyigiisa inay kor u qaado. Wuxuu leeyahay waa caqiido aanan ahaynin rakiig, caqiido aan rakiig ahayn waa. Marka haadaada wuxuu ku ishaaraa yushiiru ila almacaani alatii yaciiha wa yaxfaduha fii dihnihi. Wuxuu ishaaraayo waa macaanida qalbigiisa oo ku dhexaayo. Yushiiru ila almacaani alatii yaciiha wa yaxfaduha fii dihnihi. Markaas wuxuu ku leeyahay haadaa kan maxsuus oo kale uu kaaga dhigay. Ismu ishaara waad ogtihiin waa mawduucun lilmaxsuus bixaasati albasar, wax farta lagu fiiqi karaa loogu talagalay. Wuxuu ku ishaaraana waa shay macquula oo qalbigiisa ku jiro aanan maxsuus ahaynin. Nazala almacquula, wuxuu dejiyey mansilata almaxsuusi bixaasati albasar. Markaasuu fa ashaara bidaa, way dhowdahu ku yidhi waa tanahay soo qabso. Haadaa kan alladii adkuruhu uu ka wadaa, haadaa kan alladii adkuruhu wa asuuquhu laka, aan kuu soo kaxayhaan kuu soo qumihaayo, dikru bayaani caqiidati ahli sunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca caqiidadoodii, caqiidadii oo la caddeeyo bayaankaas oo la xusa waa bayaanka lafdiga ah. Yudlaqu cala atabyiin alladii huwa ficlu mubayin, oo shaykha ficilkiisii ah. Yudlaqu cala atabyiin alladii huwa ficlu lmubayin waa lagu idlaaqa. Oo markaas waxay noqohay dikru bayaani caqiidati ahli sunna tabyiini caqiidati ahli sunna waljamaaca. Wa yudlaqu calaa maa xasala bihi tabyiin, caddayntu waxay ku xasilaysa naftoodana waa la yidhaahdaa, wa huwa daliil, daliilka naftiisana bayaan waa la yidhahda. Oo shayga inuu caddaado tabyiinkaas wixii lagu gaaraayey uu ku xasilaayey waa daliilkii, kaa naftiisana bayaanka waa lagu idlaaqa. Wa yudlaqu calaa mutacalaqi tabyiini wa maxallihi. Saddexda idlaaquu qabaa. Hadda yaa kee uu loola jeedaa marka? Ma mutacalaqu tabyiini wa maxallihi oo madluulkii ah miyaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa maa xasala bihi tabyiinu oo daliilkii ah? Ma waxaa loola jeedaa atabyiin aladii huwa ficlu lmubayin oo shaykha ficilka uu sameeye ah? Waxaa looga jeedo waa midka ugu dambeeya oo madluulkii ah, ama waa midka oo dhexeeyo daliilkii ah. Macnaa caqiidati ahlisunna waljamaaca adiladii tusihaysay oo la xusa waa.
Amba caqiidati ahli sunna waljamaaca macnaheedii oo la caddeeya waa madluulku macnihii, waa macnaheedii oo la caddeeyo. Labada u midkooda u naqaha bayaanku. Haadaa midkan alladii kii qaala mu'alifkaa yidhi, haadaa maquul qowlkiisi waa haadaa midkan aladii adkuruhu wa asuuquhu laka, aan kuu soo kaxay haayo, dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, sunnada iyo jamaacada ahalkooda, ahalka caqiidadoodii, caqiidadii daliilkeedii oo la xusaawa, ama caqiidadii macnaheedii oo madluulkii ahay oo la xusaawa oo la xuso. Caqiida lafdigaas ah, lafdu lcaqiida lam yarid fi lqur'aani alkariim walaa fi sunna. Lafdiga caqiidada sooma aroorin, laakiin waa lafdi carabi ah. Alcaqiida hiya maa yadiinu bihi alinsaanu. Alcaqiida waa faciila bimacnaa mafcuula ah, faciila bimacnaa mafcuula ah. Wa hiya maa yadiinu bihi alinsaan, insaanka wuxuu daacadda u yahow, daba joogow, adeecsan yahay oo mima caqada calayhi qalbahu wa damiirahu, mima caqada calayhi qalbahu wa damiirahu, qalbigiisa iyo damiirkiisa uu ku xidhay. Wa minhu qiila fulaanu lahu caqiida xasana, macnaa qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay wax wanaagsan waa laga wadaa. Walifulaanin caqiidatun sayi'a, macnaa waxau aaminsan yahay aa wax xun ahaa laga wadaa. Idan marka caqiidatu rajuli waa diinuhu aladii yactaqiduhu. Macnuhu marka waxuu naqaha ahli sunna waljamaca diinkoodii oo la caddeeyo naqaha, macnaha waxay ay aaminsanaayeen oy naftoodu adeecsaneeday, oy u hoggaansanaayeen oo qalbigooda ku xiray, qalbiga ay ku xirteen oo la caddeeyo daliilkiisi amba macnihiisi oo la caddeeyo. Min caqada uu ka yimid bimacnaa rabada, min caqada bimacnaa rabada, lianna alinsaana yarbit, wuxuu ku xidhaa qalbahu calaa haadihi alcaqiida uu ku xirayaa, qalbigiisa ou ku qunfulaa, ku dhex xiraa. Min caqada uu ka yimid. Marka caqiidada macna ahaanta waa taasoo maa yadiinu bihi alinsaanu mima caqada calayhi qalbahu wa damiirahu, wa hiya alaxkaamu almaqsuudu altasdiiqu bihaana. Waa caqiida haddaa maqasho waa alaxkaam almaqsuuduna uu yahay altasdiiqu bihaa, in la rumeeyo, la aamino, lidaatiha, altasdiiqu biha lidaatiha, camali aanan ahayn, mithlu aliimaani billaahi wa birusulihi wa bikutubihi wa bilyowmi alaakhiri wahaakada. Caqiida waa alaxkaamta qofka la rabo inuu qalbigiisa ku caqdo. Waxaa jira alaxkaam asharciya waa laba qaybood. Alaxkaam asharciya waa laba qaybood. Axkaam sharciye ah oo ah maa yatacallaqu bikayfiyati alcamal, maa yatacallaq bikayfiyati alcamal, kayfa tusalli, kayfa tasuumu, kayfa tabiicu, kayfa tankix, wahaakada. Waxaa la yidhaha alaxkaam alsharciya almutacalliqa bikayfiyati alcamal la yidhaha, iyo alaxkaam alsharciya almutacalliqa aana oo bikayfiyati alcamal aan ku tacalluqine bilictiqaad, bilictiqaad, maa yatacallaqu bilictiqaad, qofku wixii la rabay inuu qalbigiisa ku xidho aamino. Axkaamta sharciyada marka labadaa qayb waa alaxkaam asharciya qismaan waa maa yatacallaqu bikayfiyati alcamal wa tusamaa farciya, waa midaan fiqiga, waa midaan fiqiga ahoo salaad kayfka loo dukahayo iyo kayfiyada loo soomaayo, qaybka zakada la isaga bixihayo, kayfka loo xajihayo iyo kayfa loo mucaamaloohayo, haddii beec tahay iyo haddii ay tahay ijaara iyo haddii hiba tahay haddii wax kala tawa mucaamalaadka iyo sidii wax loo dhexlaayo. Waxaa la yidhaha alaxkaam alsharciya alfarciya la yidhaha, maa yatacallaqu bikayfiyati camal, bikayfiyati camal farciya lagu maxaa jira liannahaa farcun can alaxkaami alasliya wa mutawaqifatun cala alaxkaam alasliya ku dul taagantaha. Qofka caqiidadii haddaysan jirin, tusaale ahaan qofkii waa kaafir, wuu soo weyse qaatay, salaaddii uu bartay, Weyseqaadkii u bartay, wuu soo weyse qaatay, salaaddii arkaanteedii, rukuucii, ictidaalkii, sujuudkii, kulli waa la yimid, waa dhammaystiran taha salaaddii, dahaaradeedii way wadataa. Laakiin hal takuunu haadihi salaad saxiixa? Ma naqahe? Maya. Intii adiga aad samayso dhan oo acmaalana wuu soo sameeyey, kayfka u weyse qaato uu soo weyse qaata, salaaddii qaabka u dukato u dukaday, maxaa taada saxiixa ka dhigo, asiga tiisa laaqiya ka dhiga? Ictiqaadkiyaa maqan. Macnaa shaygii ku dul dhisnaado ictiqaadkii asaga ka maqan, adigana cibaadadan shaygii lagu dul dhisila asalkiyaa kuu saxan. Farqiga idin dhexe waa intaa. Marka axkaamta sharciyadaahu waa labadaas qaybood: maa yatacallaqu bikayfiyati camal iyo maa watusamaa alaxkaam alfarciya la yidhaah, liannahaa farcun can alaxkaam alictiqaadiya, farax ka taha, wa mutawaqifa calayha, waa ku dul istaagsan taha, waa ku dul istaagsan taha. Iyo alaxkaam almutacalliqa bilictiqaad, alaxkaam almutacalliqa bilictiqaad, alaxkaam alsharciya almutacalliqa bilictiqaad. Idan marka ictiqaadkaasay ku tacalluqaysaa, wa tusamaa axkaam sharciya asliya la yidhaah. Macnaa wixii wax ku dhisnaayeen waa iyada, wixii wax ku dhisnaayeen waa. Laakiin labadaba waa in laga qaato shareecada, waa sharciya. Middan oo camaliyadana waa ma'khuudatun min asharci, kitaabkiiyo sunnadii iyo ijmaaciya laga soo qaato. Middan ictiqaadiyadaani iyadana waa ma'khuudatun min alkitaabi wasunna, way wadaagsadaan. Oo cilmigan cilmu caqiidaha la yidhaah, culumtan oo sharciyadaahoo almustanbadatu min alkitaabi wasunnati uu ka mid yahay, bannaanka lagama keenin, bannaanka lagama keenin. Xataa haddii ay ku jirto masaa'il oo ihbaatkeeda ama sugitaankeeda adila caqliya, adila caqliya lagu sugi karo, haddana min gayri wuruudi sharci laysat muctada, waxba ma taraysaa. Sharciga hadduusan soo aroorin, caqligaas mujaradkiisa waxba ma tara, ma kaafihaayo. Marka dhammaan haddii ta axkaam asliyahu ictiqaadiye ah iyo axkaam oo farciyahu camaliya hadday tahaba, labadaba waa ma'khuudataani min alkitaabi wasunnati iyo wagayrihimaa oo min adilati shariica oo meeshaasi ka wada yimideen, meeshaasi ka wada yimideen. Idan marka caqiidadu waxay naqeen marka alaxkaam almaqsuudu altasdiiqu biha lidaatiha, waa axkaamta ictiqaadiyada, waa axkaamta ictiqaadiyada waa. Waana faciila bimacnaa muftacala, faciila bimacnaa mafcuula ah. Hada midkan aladii adkuruhu asuuquhu laka aan kuu soo kaxayha dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, sunnada ahalkeeda. Asunna maxaa loola jeedaa? Almuraadu bisunnati aariiqa almuxamadiya bikaamilihaa, waa waddadii nabiga oo maroo dhan bikaamiliha calayhi salaatu wasalaam. Iyo waljamaacati, jamaacadane, walmuraaduna biljamaacana jamaacatu saxaaba, jamaacatu saxaaba wataabiciin wa taabici taabiciin waman bacdahum min almutabiciina calaa nahjihim, waddadoodii aanan ka leexan, jamaacada iyakana kaasaa loo wadaa. Sunnadan marka waxaa laga wadaa alariiqa almuxamadiya bikaamiliha, waddadii nabiga oo maro idil ah laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa meeshaa markii la joogo waxaa soo gelaya waddadii uu nabigu mara calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo qur'aanka kariimka uu soo geli, maxaa jira waddadii oo maray oo uu ku camal falaya asiga kow kama ahayn waddadii oo maray waa. Marka sunnadan waxaa looga jeedaa waddadii nabiga oo maro idil calayhi salaatu wasalaam, dadka ahalkeeda ah. Dadka ahalkeenana waa maxay? Waa dadka oo laazimay oon marna ka leexan. Waa dadka almulaazimuuna lidariiqatihi algharaa, waddadaas tiisaa dadkii laazimeyna laga wadaa oo aanan ka leexanin. Iyo wasunna, ahli sunnati iyo aljamaacati, jamacadana saxaabadii looga jeedaa, waa jamaacatu saxaaba iyo intii ka dambaysa.
Caqiidadan marka, hadihi alcaqiida alatii bayanaha almualif fi hada almatni nasabahaa liahli sunnati waljamaca, nasabahaa wuxuu u tiiriyey liahli sunna waljamaca. Hadihi alcaqiida alatii bayanaha fi hada almatn ama fi hadihi alwarayqaat uu ku caddeeyey nasabahaa liahli sunna waljamaca. Faman hum? Yaa waa Ahlu Sunna waljamaca marka? Man hum Ahlu Sunna waljamaca? Horta yay yihiin ayaga? Walimaada sumuu bihada alismi? Magacaan saxay ku qaateen ayaga? Man hum Ahlu Sunna waljamaaca? Caqiidadii loo aaniyey moogta. Wuxuu yihi Ahli Sunna Waljamaaca wixii muctaqadkooda qalbigooda ay ku xireen aan caddayhaa hu yiri. Man hum ayaka marka yaabaa? Walimaada sumuu bihada alismi? Magacaan saxay ku muteen? Maxaa loogu magacaabay? Sababkee loogu magacaabay? Sababkee loogu magacaabay? Horta sunnada waa taa soo sheegno, waa maa warada can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa adariiqa almuxamadiya, waa adariiqa almuxamadiya kaasaa loo wadaa. Jamaacadana waa saan usoo sheegnay. Falmaqsuudu marka biahli sunnati waljamaaca hum aladiina nasaruu asunata almutahara, waa waddadii nabiga dadka u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam oo garab istaagay, oo watabacuu aljamaacata, saxaabadii waddadoodiina aan ka leexan oo si kaamila u raacay. Walidaalika sumuu biahli sunnati waljamaaca. Falmaqsuudu biahli sunna waljamaaca hum aladiina nasaruu asunata almudaharata annabawiya, waa sunnadii nabiga mudaharada dadka u hiiliyo, u gargaar, u garbiyey. Watabacuu ljamaacata, jamaacadii saxaabadana daba kacay oo raaceen. Ahlu Sunna waljamaca waa dadka zaman kastoo raba ha joogaano, zaman kastoo raba ha joogaano. Walidaa sumuu biahli sunnati waljamaaca, maadaama nabiga sunnadiisii ay u gargaareen sala allahu calayh wasalam, saxaabadii waddadoodiina ay raaceen, magacaan marka waxaa lagu magacaabaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Qofku inuu isweydiiyaa la arkaa marka, qad yatasaa'alu alinsaan fayaquul: mataa bada'at Ahlu Sunna Waljamaaca fi duhuur? Isimkan goorma soo bilowday? Hal kaana mawjuudan fi zamani lmustafa sala allahu calayh wasalam? Ahlu Sunna Waljamaaca magacaas waa magac ahaan ogow, magacaas ma dad lagu idlaaqa ma jireen fii zamani saxaaba? Dad lagu idlaaqa ma jireen? Goormuu soo bilowda? Goormuu soo bilowda? Su-aashaas jawaabteeda marka labaan u qaybahaynaa: wujuudkooda iyo tasmiyada. Waxaan ku hormaraynaa hal kaanuu mawjuuduun, hal kaanuu mawjuudiina fii zamaani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Ma joogeen mase ma aysan joogin? Jawaabtu waa nacam, kaanuu mawjuudiina fii zamaani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maxaa jira Ahlu Sunna Waljamaaca dadka ugu horreeyaba waa saxaabadii waxyiga nabiga ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa waaye min xayu wujuud, min xayu alwujuud waa. Ama min xayu tasmiya, macnaa idlaaqu hada alismi calaa sabiili laqab, calaa sabiili alismi, magacaan in loo bixiyo Ahlu Sunna Waljamaca la yidhaah. Hadda waxaa iska macruufa kulu tasmiyaat daharat mutaakhiratan cala almusama, kulu tasmiyaat daharat mutaakhiratan cala almusama. Musamaha iyo isimka waxaa dambeeya isimka mar kastaba, tasmiyadaa dambaysa. Adigaba iska soo qaad, haddaa dhalahiisa magac maad lehed adiga ya markaad dhalato horta lagaa soo hoos qaado, banaanka timid kadib waa magac lagu baxsho maahan. Shay walbo magac loo baxsho waa sidaa. Macnaa asiga duhuurkiisa musamaha ah iyo isimka siintiisa mar kasta waxaa horeeya sida qaalibkaa musamaha, musamaha horeeya. Idan marka Ahlusunna Waljamaaca kaanuu mawjuudiina fi zamani saxaaba, Fi zamani rasuuli lah sal alay wasalama, fi zamani saxaaba, fi zamani taabiciin. Laakiin sida inta badan waxay leeyihiin dahara hada alismu cala sabiili laqab fi zamani taabiciina waman bacdahum, fi zamani taabiciin waman bacdahum. Maxaana keenay inuu magacaas baxo? Waxa keenay sabab. Macnaa dadka magaca iska leho Ahlu Sunna Waljamaaca waa saxaabada ugu horeysay, akaabiru taabiciina ku xigay, sigaaru taabiciin, wahakada. Laakiin magaca in loogu yeero oo la yidhaha dadkan waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa inuu jiro magaca wax looga soocaayo. Cunuga magaca maxaa loo baxshaa? Ilmaha kale in looga sooca maahano. Magaca marka bixintiisa waa inuu leeyahay sabab. Sababki marka wax yar aan dib u raacno. Alraciil alawal min hada alumma waa saxaabada. Alraciil alawal min hada alumma saxaabada u ahay, saxaabatu rasuuli illahi alkiraam salawaatu llahi wasalam alayh ridwan llahi tacala calayhim ajmaciin. Xilliga saxaabada iyo akaabiru taabiciin kaana zamaanuhum khaaliyan can ilcaqaa'idi zaa'iqa bibarakati suxbati lmustafa sala allahu calayh wasalama iyo wa bibarakati qurbi alcahdi bizamaanihi, dadka u dhawaay faa'iidadaas horta helan ee kow. Marka dhammaantood waxay ahaayeen ahla sunna waljamaaca, magacaaba yousan jirin, ahla sunna waljamaca ay ahaayeen. Way soo socotay maadaama zamankoodu khaaliyan can ilcaqaa'idi zaa'iqa uu ahay almunxarifa, bibarakati suxbati lmustafa sala allahu calayhi wasalama iyo wa bibarakati qurbi alcahdi bizamaani, dadka akaabiru taabiciin zamanka nabiga ku dhaway calayhi salaatu wasalaam, kaanuu mustaqniina can tadwiini cilmi alcaqaa'id iyo wa cilmi alaxkaam alfarciya, labadaba way ka maarmeen. Maxaa jira? Waaqicaadkuna waa iska yaray, dadka iimaankooda celihaayaba xumaantaaba iska yareen. Waa tii Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, sida Abubakar markii khilaafada loo dhiibay oo wuxuu yihi qaadiyaa tahay, qaadi maxkamadaa loo sameeyey, meeshaan dadka ku xukmiyaa la yidhi. Waa tegiyey, qof socota ma leh. Maalin kale tegey, qof socota ma leh. Maalin kale tegey, qof socota ma leh. Kadib way iska dhaafay. Marka soo beledka iska dhex socda sida warka arsu yiri, ammaanadii islaamka aad u haysa awday yiri, mas-uuliyaddii lagu dhiibay awda. Markaas wuxuu yiri dadkan, wuxuu yiri diinkii Ilaahay ay aamineenoo yiri, kuna camal faleen, wayna ka maarmeen qof bini aadan inay xukuntamaan yiri. Marka meesha ma ku howla anaya waxaan ka qabaa yiri. Macnaa waxay ahaan dadkaasu marka dad iimaankooda celihaayo, dhibaatadan iyo kalifkan iyo shiddadan ma jirin, ma aysan jirin. Xaajadii markay soo socotay waxaa soo gaartay xilligii Sayid Xasan Albisri, waa nimankii ugu horreeyey oo almuctazila la dhihi jira, ninka Waasil, ya Waasil ictazala cana waasilun uu yiri Xasanulbisri, taabiciinta ka mid ahay. Xilligaasaa waxaa soo bilaabatay alfitan, fitantaas oo weliba u badneeday fitan oo bayna almuslimiin. Ayaka waxaa ka horreeyey nimanka khawaarijta ahay, waad ogtihiinoo Sayid Cali intaasoo marra dagaala dhameeyey, waxay ka herena waxay iska wax shawaadi iska noqdeen. Nimankaasaa marka fikirkoodii, ictisaalkii iyo qoladii jahmiyadii, qolooyinkii kaleentood, qadariyadii, wax badan aa soo baxeen. Raggii haddii ay soo baxeen, kuma aysasan inxiraafkoodii, waxay weerar ku qaadeen a'immadii islaamka, a'immadii diinka, saxaabadii, taabiciinta waaweyneed, raggii o dhan ay weerar ku qaadeen. Waxaa bata marka ikhtilaaf alaaraa, ikhtilaaf alaaraa. Waxaa bata almaylu ila albidac, bidacdii in loo ishaa badata. Waxaa badatay kathratu almasaa'il, adiladeedii iraadu shubah biaju, waxay farahay ka baxeen. Faraha haddii ay ka baxeen, yaa markaasaa dadaa u istaaga markaa oo ka mid ahay Imaamu Taxaawi, si oo caqiidadii dahabiga ahayd oo nadiifka aheeday Aysan uga lumin jiilka dambo ay u istaageen. Way soo aruuriyeen wixii shubahoo la soo aruuriyeyna way ka difaaceen. Ninkaanaa ka mid ahay, Abulxasan Alashcariyaa ka mid ahay, Abu Mansuur Almaturiidiyaa ka mid ahay. Naftoodii waxay u istaageen inay difaacaan dariiqii saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta ay ku sugnaayeen, ay ku socdeen. Wixii caqaa'id zaa'iqahoo dhan neh, ama ictizaal ha ahaado, ama jahmi ha ahaado, ama qadari ha ahaado, ama xashawi ha ahaado, inay ayaka dhinacay u riixaan. Dadkii marka sidaa ugu istaagay iyo dadkii atbaacdoodii ahay yaa waxaa lagu magacaabay sumuu bi hada alismi laqaban, dadkaasaa lagu magacaabay. Laakiin ahlu sunnadu xilligii nabiga way jirtay calayhi salaatu wasalaam waljamaaca, xilligii saxaabada way jirtay, laakiin isimkaa oo naaniista ahoo gaarka ah Ahlu Sunna Waljamaaca waxay baxday xilliga caqiidadiiyay tatabuceen. Caqiidadii markii saxda ay ku soo celiyeen, qawaacid ay u sameeyeen, usuul ay u sameeyeen, ayakii atbaacdoodii waxaa la yidhi marka waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dadka calaa qadami lmustafa sal alla alayh wasalama iyo calaa qadami saxaaba. Magaca marka dhexdaanu ka soo bilowday oo xilliga tasmiyada, laakiin magac ahlu sunnanimada waljamaacada waa diinta bilowgeedii lasoo bilaabatay, bilowgeedii lasoo bilaabatay. Hada midkan alladii adkuruhu wa asuuquhu laka dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, dikru bayaani caqiidati ahli sunnati iyo waljamaaca, ahli sunnati wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waljamaacati jamaacadii oo saxaabada ahalkoodii, ahalka caqiidadoodii, shaygii ay aaminsanaayeen, caqiidadii daliilkeedii oo la caddeeya waa, ama caqiidadii macnaheedii oo madluulkii ah oo la caddeeya waa, oo la xuso, oo la xuso dikri waaye. Hada midkan dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, waddadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo waljamaacati, jamaacadii saxaabada ah, ahalkoodii waa dadkii waddadoodii nooleeyey, ahalkoodii, ahalka caqiidadoodii, caqiidada daliilkeedii, daliilka la xusitaankiisi waa, ama caqiidada macnaheedii oo madluulkii ah macnaha la xusitaankoodii waa. Qaala Najm Lgazi wuxuu leeyahay: almuraadu bidariiqi ahli alsunna waljamaaca ma kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalama iyo waasxaabuhu alkiraam, wa huwa ma calayhi asawaad alacdam min almuslimiin fi kuli zamaan, wahum aljamaacatu wadaa'ifatu daahiruuna cala alxaq walfirqatu naajiyatu min 73 firqa, uma saara isman lilashaacira walma'turiidiya. Xilligan dambo wuxuu magac gaara u noqday labadaa sheekh oo Abulxasan Alashcari, Abu Mansuur Almaturiidi, caqiidadii ay tadwiiniyeen dadka ictinaaqay oo u hoggaansamay, dadkaasoo laqab u noqday. Waa dadkii macnaa soo aruuriyey salafu saalikaas caqiidadu, dadka aruuriya waa dadkii xifdiyey, waa iska dhaxleen jiilan bacda jiilin, waa jiilan bacda jiilin. Labadaa imaam marka waddadoodii waddo cusub ma ahane, waddadaanay nooleen. Waa taxal aan soo dhehaynay Abulxasan Alashcari markuu ka hadlaayey imaamkii Taajuddiin Subki, Taajuddiin Subki: iclam ana Abalxasan Alashcari lam yubdic ra'yan, ra'yi ma ikhtiraacanin, walam yunshi madhaban, waddo bilaabana ma marin oo asaga aana ka horaynin, wainamaa huwa muqarir limadhabi salafi saalix. Macnaa saxaabadii iyo taabiciintii ragga waaweynay caqiidadoodii saxda ahayd uu ilaaliyey, caqiidadaasuu ilaaliye. Waa munaadil camaa kaanat calayhi saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu difaacu leeyahay saxaabadu wixii ay haysteen. Idan marka falintisaabu ilayhi, qofka haddii la yidhaha hada ashcariyu alcaqiida, falintisaabu ilayhi huwa biictibaari annahu caqada calaa tariiqi salafi saalix nitaaqan watamasaka bih وأqaama alxujaja walbaraahiina calayhi, fasaara almuqtadii bihi fii dalika asaalik sabiilahu fi dalaa'il a yusama ashcariyan. Sida qofka masaaisha farciga Shaafici ku raacaba Shaafici, qofka kale Xanafi ku raaca ama Abu Xaniifa Xanafi ama Axmed bin Xambal Xambali loo yidhaah, wahaakada nisbadu waa sidaas.
Nisbadu sidaas waa. Marka idan waxaa war hadalladaasoo dhan waxaa nooga soo baxa marka Ahlu Sunna Waljamaca inuu yahay mustalaxun dahara lidalaalati calaa man kaana calaa manhaji salafi saalix. Adigu meel kale huu jirin. Ahlu Sunna Waljamaaca waa mustalax. Mustalax waa shay lagu heshiiyey. Dahara lidalaalati calaa man kaana calaa manhaji salafi saalix, waa calaa man kaana calaa manhaji salafi saalix oo min atamasuki bilqur'aani wasunani walaathaari almarwiyati can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam iyo wa can asxaabihi ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin, liyatamayaz can madaahibi almubtadica wa ahli alahwaa. Laakin idaa udliqa hada almustalax fii kutubi alculamaa quruuntii wusdada iyo quruuntan mutaakhirada ah, idaa udliqa hada almustalax oo Ahlu Sunna Waljamaaca fii kutubi alculamaa fi lquruuni alwusطى iyo wa fi lquruuni almutaakhira, falmaqsuudu bihi mustalaxaas alashaacira walmaturiidiya wa asxaabu alxadiid, alashaacira walmaturiidiya wa asxaabu alxadiid, liannahum aladiina calaa maa kaana calayhi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa waddadee mare ayakaa ku taagan, lam yubadiluu walam yugayiruu kama facala gayruhu min ahli zayqi walibtidac. Walaqad wasafa rasuulu llahi sal alay wasalam firqata naajiyata biannahum asawaad alacdam min alumma, wa hada alwasfuna muntabiqun cala alashaacira walmaturiidiya wa asxaabi alxadiid, cala alashaacira walmaturiidiya wa asxaabi alxadiid. Eragaas asxaabi alxadiid haddii la yidhaha firqa saddexaad inay tahay yaa la moodaa, laakiin firqa saddexaad ma ahan. Imaamu Taajdiini Subki wuxuu leeyahay madhab alashcari waa madhab almuxadisiina qadiiman iyo waxadiian. Madhab alashcari waa madhab almuxadisiina qadiiman waxadiian. Ragga cadeysta inay caqiidada ku raacsan yihiin oo a'immada islaamka aad u fara badan yihiin. Marka macnuhu ma ahan haddii asxaabu alxadiid gooni loo xuso inay caqiide ashaacirada iyo maturiidiyada ka baxsan ay caqiidaysnayn, ma ahan. Asxaabu alxadiid waa laba qayb: imaa muctaniquuna bicaqiidati alimaamayn wa imaa muwaafiquuna. Labadaasay u yihiin. Imaa muctaniquun inay yihiin sida qaarkood ay caddeeyeen, sida Ibnu Kathiirka oo kale, Ibnu Xajarka oo kale, rag badan ay caddeeyeen, wa imaa muwaafiquuna lahu, inay waafaqsan yihiin, ee qismi gooniya ma aha. Waa la gartay. Marka isimkaas sidaasuu iska noqda. Waa waayahan dambo alquruun alwustaa kutubtii alifay iyo qolooyinkii dambeeyaba. Qaala alimaam Almurtada Zabidi, waa sheikha xal aan sheegayno, shaarixu alqaamuus Taaj alcaruus kitaab la yidhaha leeyahay, wuxuu leeyahay: idaa udliqa Ahlu Sunna Waljamaaca, idaa udliqa Ahlu Sunna Waljamaaca, magacaas haddii la iska diiyo, falmuraadu bihim alashaacira walma'turiidiya, waa labadaas qayb uu leeyahay. Wa qaala fii mowdicina kitaabka, laakiin waa kitaabka la yidhaha Itxaafu Saadati Almuttaqiya, wuxuu ku sharxa kitaabka Ixyaha la yidhaha sharxiisa, meeshaasaan ka soo naqliyay. Walmuraadu meel kale wuxuu ku leeyahay: walmuraadu biahli sunna waljamaaca, falmuraadu bihim alashaaciratu walma'turiidiya, walmuraadu biahli sunna waljamaaca hum alfiraqu alarbaca, firaqda afartaa waayuu leeyahay: almuxadithuuna wasuufiya. Suufiyada waxaa waaya raggii waaweynaayo, imaam mithlu Imaam Aljunaydi Albaqdaadi, Macruuf Alkarkhi, mithlu Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani, ragga akaabirta ahayo salafka ama ka mid ahay ama ka agdhawaay waa, iyo raggii calaa qadamihim oon ka leexan waddadoodii. Wuxuu leeyahay almuxadithuuna wasuufiyatu walashaacira walma'turiidiya, waa intaasuu leeyahay magacaas haddii la iska idlaaqo. Marka qoladan muxadisiinta ah iyo qolada aan suufiyada ah, ya Imaam Alqushayri risaaladiisa iyo caqiidadooda ku caddayha. Haddaa caqiidada akhriso Qushayriyada ku taalla risaalada, midaana aad akhriso oo labada caqiide isla akhriso, waxaa dareemaya inay yihiin caqiida waaxida, caqiida waaxida inay yihiin aad dareemaysaa. Marka quruuntan aawinadaahoo dambaysay Ahlusunna Waljamaaca magacaas raggaasaa loo yaqiinay, raggii kutubta qoray dhinacaasay u wada tilmaamaya.
Hada midkan bayaanu dikru bayaani caqiidati ahli sunnati, wadadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo waljamaacati, jamaacadii ahalkooda, ahalka caqiidadoodii, caqiidada daliilkeedii la xusitaankiisa waa calaa madhabi fuqahaa'i lmillati, diinta fuqahadeedii, fuqahada madhabkoodii, madhabka korkiisana xaal ay tahay caqiidadaas la xusaba. Abi Xaniifata Annucmaan bni Thaabitin Alkuufi, wa Abi Yuusufa ah Yacquuba ibni Ibraahim Alansaari, wa Abi Cabdillaahi ah Moxamed ibn Alxasan Alshaybaani, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Wuxuu leeyahay caqiidat ahlisunna waljamaaca aan caddayhaa huu yidhi, in bayaankeedii aan xusaa, macnaa daliilkeedii ama macnaheedii aan xusaa. Markaan xusaayane waxaa waaye qofku ta'liif markuu samayhaayo, ta'liifku manaahijuu leeyahay, waddooyin la maro. Wuxuu leeyahay marka manhajka aan maraayo waa saddexdaas imaam dariiqa ay mareen, waa xagga ta'liifka, waa min xaythu sabku lcibaaraat, min xaythu sabku lcibaaraat, alfaadda ay isticmaaleen, alfaadka agdhow ama iidi yaan isticmaalaa. Markuu le calaa madhabi fuqahaa ilmilla. Ama min xaythu almacna, ama min xaythu almacna fahada almadhab alladhi alafahu alimaam altaxaawi raximah llahu tacaala caqiidata waa madhabu ahli alxaq, waa madhabu ahli sunna waljamaca kaafa. Waa ahlu sunna waljamaca idil iskale, ahlu sunna waljamaca idil caqiidadoodii waa. Ee wuxuu ka wadaa markuu leeyahay calaa madhabi fuqahaa ilmilla, hadba qofku markuu wax alifaayo dariiqoo mari lahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan maraa xagga cibaarada, xagga taraakiibta, xagga alfaadda aan isticmaalayo, xagga tansiiqidda, sidii masaa-isha loo kala hormarihaayo, ya dariiqaas waxaan ku raacaa uu leeyahay saddexdan imaam. Amaa caqiidada macna ahaan waa caqiidatu ahli sunna waljamaca, sida horeba uu kusoo tilmaamay. Marka calaa madhabi marka waa xaalo, waxaa laga xaalayhaa dikriga ama bayaanka, ama bayaanka calaa madhabi fuqahaa'i lmilla, milladu alislaamiyati, fuqahadeedii, fuqahada madhabkoodii makaankii ay mareen. Madhabka luqatan waa makaanu dahaab, makaanka ay ku tabeen korkiisana xaal uu yahay dikrigaasu ah, macnaa jaariyan, dikrigaas jaariyan isagoo ku socda, wa masbuukan isagoo lagu dhalaaliyey calaa madhabi fuqahaa ilmilla, millada fuqahadeedii madhabkoodii, madhabka korkiisa, millada alislaamiyati ah. Abi Xaniifata, Abi Xaniifa ma ah fuqahadii ku bayaaniha, Annucmaan bni Thaabitin Alkuufi, wulida fii cahdi saxaaba, waa aimada waaweyn, aimada afartaa ninka u weynaay waa alimaam alacdamaa la yidhaha. Wulida fii cahdi saxaaba, weliba walaqiya minhum jamaaca, rag badanoo la kulmay, oo Anas bnu Maalikin uu ka mid yahay, Camr bnu Dufayl uu ka mid yahay, rag saxaabada ka mid oo la kulmay waa. Iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah Yacquuba, Yacquubka ibni Ibraahima Alansaariyi, waa saaxiibkiis. Iyo wa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah fuqahadii Muxamed ibni Alxasani, Muxamed bin Xasan ah Ashaybaaniyi loo nisbeeyey, ridwaanullahi ilahay raadi ahashihiisa calayhim korkooda ha ku sugnaado ajmaciina dhammaantoodaba. Wuxuu leeyahay marka caqiidadan markaan xusaayo waxaan maraa xag min xaythu sabku alcibaara, adacu hadihi arisaala cala madhabi fuqahaa almilla, macnaa adacu hadihi arisaala min xaythu sabku alcibaara, min xaythu sabku alcibaaraat cala madhabi fuqahaa almilla. Ama min xaythu almacna fahada mualaf waa madhabu ahli xaqi, waa madhabu ahli sunnati waljamaacati kaafa, kuma kala raaracaan. Oo ti xal aan soo marayna akhrihaynay maqaalada uu iska lahay Taajuddiin Subki kitaabkiisa oo ahay Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam, muxuu yidhi? Allatii talaqaaha culamaau lmadaahibi bilqabuuli.
Alatii talaqaaha culamaau lmadaahib bilqabuuli waraduuha caqiidatan, caqiidahan ay ugu raadli noqdeen. Wama wahada midkaan dikru bayaani ma ay ladii kii la caddayntiisa, bayaanka la xusitaankiisa waa yactaqiduuna saddexda imaam fuqahadii hu maaga ay aaminsanaayeen oo min usuuli diini, diinka asalyaalkiisi ah, oo wayadiinuuna bihi maaga raba alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ay ku adeecayeen. Wama wahada dikru ma, maadan waa macduufatun calaa bayaan, lafdu bayankay ku cadfan tahay. Wahada ma dikru ma ay ladii kii la xusitaankiisa waa yactaqiduunahu maaga ay ictiqaadihayeen ay aaminsanaayeen oo min usuuli diini, diinka asalyaalkiisina ah. Usuul diin waa ismun min asmaa'i hada alfanni, waa ismun min asmaa'i hada alfanni. Fannigan kitaabka uu ku jiro fanulcaqiidaha asmaa'diisa usuul diin waa la yidhaha. Usuul diin maxaa loogu magacaabaa? Lianna alaxkaama alsharciya alfarciya mutawaqifatun calayhi, ku dul istaagsan, wa mabniyatun calayhi, waa lagu dul dhisay, waa lagu dul dhisay. Cilmu alcaqaa'idna waa la yidhaha, cilmu tawxiid wasifaatna waa la yidhaha, cilmu lkalaamna waa la yidhaha. Imaamu Abu Xaniifa iyo imaamu Shaaficina waxay u aqaani jireen alfiqhu alakbar, fiqhigii weynay, macnaa fiqhigii weynay. Kanna waxay u yaqiineen fiqhigii yaray, alfiqhu alakbar, maadaama sifaaddi Ilaahay iyo wixii u waajibay iyo wixii ka mustaxiilaya rususha iyo ka hadlaayo, waxay leeyihiin fiqhigii weynay oo halkan oo farcigaa ka weynay, alfiqhu alakbar ay u aqaani jireen, alfiqhu alakbar waa. Cilmu lkalaamna waa la dhihi jira. Maxaa jira? Waxaa ku badnay alkalaamu fi masalati kada. Markay canaawiin u sameeyaan ee waxay alkalaamu fi masalati kada, amba waxaa kalaamka loogu magacaabay masalada ugu dhib badneedo, ugu xarijka badneeday waxay ahayd masalatu lkalaam, macnaa kalaamka. Waa tii nimankii Muctasilada ay qabeen kalaamku waa makhluuq, masalada ugu dhib badanay aheeday, masalada ugu dhib badan. Amba waxaa cilmulkalaam loogu magacaabay lianna man carafa cilma alcaqiida kaanat lahu qudratun cala alkalaam, waa inuu hadlo uu awood u yeelaha, waxa u yeela awood calaa raddi shubah, dadka oo islaamka bannaanka ka jiro, gaalada ah oo mustashriqiinta ah oo islaamka inay duraan u diyaarsan, wixii ay ku duri laha inuu ka difaaco awood u yeelaha, macnaa inuu hadlo oo uu galo jadal iyo munaadara inuu galo uu awood u yeelaha. Saas cilmukalaam sidaasaa loo yirina waa la yidhaha. Calaa kulli xaalin, usuul diin waa ismun min asmaa'i hada alfanni, waa fannigan magaciisa ka mid yahay, magaciisa ka mid yahay. Waa usuushaas marku waa inay waa mid lamay saddex ma ahan, waa mid qoladaas oo Ahlu Sunna Waljamaca wamaa kaana calayhi lmustafa sal alيه wasalam muctaqadkooda saxa. Wixii kale waxay naqahayaan qoladaas adaa'ifatu mansuura ah, alfirqatu naajiya ee kaa naqaha, adaa'ifatu daahiruuna cala alxaqi kuwii ahay ee kaa naqahaya. Wixii ka soo herayne waa ahlu baatil. Kaliya ummadaana ma ahane, xataa ambiyadoo dhan cilmiga usuuludiinka way ka midaysnaayeen. Ambiyadii Ilaahay soo diray min ladun Aadam ka soo bilow ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, usuuludiin isma bedelin, oo Ilaahay sifaadda u waajibtay iyo waxa ka mustaxiilay waxa ku jaa'isa way ka sinaayeen. Rususha sidoo kale way ka sinaayeen, samciyaadka way ka sinaayeen. Taa marnaba khilaaf hal xababa ma soo geli kariyo. Amaa masaa-ishan oo fiqhiyada ah oo farciyada ah oo ijtihaadiyada ah, taas waxaa waaye ummadihii horo sida Qur'aanka uu tilmaamayo, walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, ummad kastaba shareeco u mulaa'imaho u laa'iqaho la jaan qaadi karta Ilahay usoo dejihaya. Shareecadaas marka waxaa waye alaxkaam alfarciya, waa usuusha kuma jirto, usuusha kuma jirta. Waati nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku yiri, Abi Hurayra xadiidkiisa ah, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam aan maqlay isagoo dhahaya: ala awla annaasi bibni Maryam, ana awla annaas. Wuxuu radiyaya nimanka nasaarada ah. Ana awla annaas, dadka anaa ugu dhowow wiri, bibni Maryama, Maryama bint Cumar wiilkeedu Nabi Ciise ah. Maxaa jira? Laysa baynahu wa bayna nabiyun, nabi uma dhexayn labadooda, anaa dadka ugu dhowow yiri.
Walambiyaa'una awlaadu callaatin, walambiyaau awlaadu callaatin waa islaamo leesla qabo ilmahay dhaleen oo kale. Oda hadduu afar naag qabo ya ee afarta bahba ilmo Ilaahay ka siiyo, ilmahaas isku habar maahan maahano, baheblo iyo baheblo baheblo waa. Laakiin haddii loo abtiri tago maxay naqahayaan? Inay hebel lee wada maahano. Aboota jimca kay dhashay inay hebel waa, aboota axada kay dhashay inay hebel lee waa, aboota fulaan tay dhashay inay hebel lee maahano. Aslu diinihim waaxid uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, aslu diinihim waaxid, macnaa masaa-isha usuushaaho way ka bidaysan yihiin uri, laakiin wa umuumuhum shataa, ummadahooda way kala duwan yihiin. Ummad kasta marka axkaamta u cuntanmata a Ilahay usoo dejihaya. Anaka hadda waad aragtay Nabi Muuse marka nabigeena salaadda lagu soo faray dela calayhi salaatu wasalaam ee uu soo qaato ku yidhi, muxuu yidhi? Balowtu naasa, anigaa jarribay uu reer Bani Israa'iil, ummadaada wuxuu yidhi ma awoodo yidhi, shan salaadood ma awoodo. Takaaliifta saareed marka waa aragteen markii Suuratulbaqara aakhirkeeda Ilahay uu leeyahay Ilahay ka barya iga tuuga culeyskaas inaad ay saarin. Zakadoo kaleentood maalka rubciisay bixihayeen. Najaasadoo kale marada haddii ku halowdo marada daraf laga gooya, aniga biila isaga mayrohoynaa maho. Qofta dembi haddii uu ka dhaco, minuu zinaysto, minuu qof soo dilo, gurigiisa uu jiifaha asiga khaaliqiisa og iyo qofta uun la joogto ayaka subaxii albaabka hebel hebel xala waa zinaysta, saariq waa albaabka qormaysay. Idan marka ummad kastaba shareecadii markaas oo laa'iqa a Ilahay usoo dejihaya waa xagga furuucda, laakiin aslu diinihim waaxid ah. Kadalika marka ummaddan muxamadiyada iyadana caqiidada waa hal xaba leh oo saxda ah. Wixii caqiidadaas ka soo heroo dhan alcaqaa'id azaa'iqa waa xaqii ka leexdeen, waa xaqii ka leexdeen. Marka waa sidaas waa. Waxaa lamida marka wa umahum shataa fuqahada waa aragteen Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal, Imaamu fulan, Imaamu fulan. Waxaas waa furuuqda, xaggii furuucda waa. Waxaan waa saxiix, waxaan saxiix ma aha, waxaan baadil, waxaan baadil ma aha, waxaan shuruud shardigaan uu leeyahay, shardigaan ma laha, intaas le waa, intaas le waa. Ama caqadiga ahlu madaahibkoo dhan waxay ku midaysan yihiin sida xala aan soo marnay, ima ashaacira wa ima ma'turiidiya, labadaas qaybood waa, labadaas qaybay ku midaysnaayeen waa. Wamaa wahada midkaanu maa dikru ma ayoladii kii la xusitaankiisa waa yactaqiduunahu ay ictiqaadiha inuu aaminsanaayeen oo min usuuli diini diinka asalyaalkiisana ah waa wixii usuuludiin ay ka ictiqaadsanaayeen. Imaam Abu Xaniifa caqiidadiisa inaad barato haddaa rabto midaanaad akhrisahaysaa. Imaamu Abu Yuusuf inaad barato haddaa rabtana tanaad akhrisaha. Imaamu Abulxasan, Imaamu Maxamed bin Xasan caqiidada haddaa rabta tanaad barahe. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal, atbaacdoodii ragga Abulxasan Alashcari, Maturiidi, caqaa'idkoodii oo dhan haddaa rabto tanaa u akhrisaha. Tan waxaa ku qoran oo caqiida ayakana meel kale ma jiraan. Oo wayadiinuuna bihi. Wahada ma dikru ma maada marka macduufatun calaa bayaan waa. Wahada dikru ma ay ladii kii la xusitaankiisa waa yactaqiduunahu maaga ay ictiqaadihayeen oo min usuuli diini diinka asalyaalkiisa ah oo wayadiinuuna bihi maaga rabalcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ay ku adeecaayeen waa ku adeecayeen waa. Naquulu fi tawxiid illahi subxana Allah alxamdulillah